Baabu lmasxi cala alkhufayn, masaxidda ayuu u baab yahay, cala alkhufayni, labada khuf la masaxo. Casharkeenna maanta xoogaa yara inuu kugu adkaadaa laga yaabaa, maxaa yeele waa wixii la yaqaanay wax ka baxsan. Shayga wax la yaqaanay maruu ka baxsan yahay yara xoogaa wuu adadkaanaya. Marka koowaad waxaa barataa horta almasxu cala alkhufayn, labada khuf waa geedo lugaha la gashto, loogu talagalay labada lugood inaan la dhaqin. Goormaa la isticmaalaa? Maxay noo qabtaan geedahaas lugaha la gashto? Waxay beddel ka yihiin labadii lugood aa dhaqi lahayd weyseqaadka bas, inta kale shaqa kuma leh. Intaas fahan, labadii lugood oo weyseqaadka aa dhaqi lahayd bas ayay beddel ka yihiin. Warkaas inaa fahantay u malaynaa. Qubays beddel kama ahe, ogow. Labada lugooda gashane, wejigaa soo dhaqaysaa, gacmaha soo dhaqaysaa, madaxa masaxanaysaa, dhagaha masaxanaysaa. Waxay markaa soo dhammaysatid, labada lugood markaa gaartid korkooda ayaa masaxaysaa. Idan dhaqitaankii labada lugood la dhaqi lahaa waxaa bedel ka ah labada qof oo kuugu jira. Intaas inaa fahantay u malaynaa. Wax weyn oo tiro badan ay kuu qabanaya hamoodi. Yacni Sacuudiga oo kale ama Xijaaz oo kale, xillina waa kulayl zaa'ida, xillina qabow zaa'ida jira. Qabowga zaa'idka markaa labada lugood aad dhaqdid, qarqaryaa kaa soo gelaysa. Sidaa daraadda ayaa dhaqidii la dhaqi lahaa labada lugood ayaa laga soo gaabsanaya. Labada lugood aada loo masaxaa, korkooda la masaxaa. Kaba ma ahane, ogow, waa khufayn geeda la yidhahdo shuruud leh. Khufaynka shuruuddooda waa baran doonaa. Ka waran ayaga iskaashada, ka waran ayaga sokiska hadda aan wadano, ma la masixi karaa mase lama masixi karo? Sokiska waagii hore waxaa la isticmaali jiray geeda la yidhaha jawrabayn oo aan khufkana ahayn, yara ka jilicsan. Khufku waa harag iyo maqaar. Waddada sigiska haddaad tagta hadda waa helaysaa, waana arkaysaa.
Kiibaa yaalla.
Ha, wuu yaallaa.
Harag adag soo maa?
Harag adag waa. Geeda waxaa jira la oran jiray jawrabayn oo sidii khufkana ka jilicsan, aan aad loogu socon karin, biyuhuna aad aysan uga gudbayn, sidii sokiskaasna xoogaa ka adag. Geedahaas jawrabaynka la yidhaahdo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma masaxay mase ma masixin? Warkaas maada dareemin. Haddii la yidhahdo nabigu waa masaxay calayhi salaatu wasalaam, dee sokiskana in la masaxay noqonaysaa, culays ma jiro markaas. Haddii la yidhahdo nabigu ma masixina, waxay noqonaysaa qofka kaliya lagu gaabsado. Idan xadiidkan dhegayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey sala allahu wasalam calayh. Xadiidka waxaa warinaya Abu Daawuud fii sunani. Abu Daawuud wuxuu leeyahay: xadaanaa Cuthmaan ibni Abi Shayba, waxaa noo sheekeeyey Cuthmaan ibni Abi Shayba, can Wakiicuna nooga sheekeeyey, can Sufyaan Thawriyu nooga sheekeeyey, can Abi Qays Alasdiyu Awdiyu nooga sheekeeyey, huwa Cabdiraxmaan ibnu Tharwaan, can Husayl ibnu Shuraxbiiluu nooga sheekeeyey, can Mugiirat bnu Shucbatu nooga sheekeeyey. Mugiirat bnu Shucba waa saxaabi. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadaas ayuu Abu Daawuud uga wariyey. Wuxuu ka wariyey Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu ka wariyey Wakiic, Wakiic wuxuu ka wariyey Sufyaan Thawri, Sufyaan Thawri wuxuu ka wariyey Abilqays Alawdi, Abulqays Alawdi wuxuu ka wariyey Husayl ibnu Shuraxbiil, Husayl ibnu Shuraxbiil wuxuu ka wariyey Mugiirat ibnu Shucba. Xadiidkii yaa warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya? Mugiirat ibnu Shucba. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, tawada'a, waa weyse qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa masaxa cala aljawrabayn, labadii jawrab ayuu masaxay, waa geeda sokiska ka adkaa, wanaclayna, labada kaboodna waa masaxa. Xadiidkaas muxuu kuu sheegay? Jawrabaynka iyo labada kabood in la masixin karo. Waa dadka say hadda sameeyaan, sooma? Idan xadiidka la soco, yaa warinayaan ku yidhi? Xadiid kitaabkiisuu ku yaalla Abu Daawuud, ha iska ilmaayo.
Qaala Abu Daawuud, wuxuu yidhi, Abu Daawuudku waa ninka xadiidkiisa warina, asaga laftigiisa hadlaya, kitaabkiisa uu xadiid ku yaallo. Kaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu ahaa laa yuxadiu bi hada alxadiid, xadiidkan dadka uma sheegi jirin. Xadiidkan hadda aan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu masaxay jawrabaynka iyo kabahu masaxay aan nidhi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadiidkan dadka uma sheegi jirin. Wuxuu dhihi jiray xadiidkan xadiid jira ma aha. Sabab, Cabdiraxmaan ibn Mahdi wuxuu dhihi jiray liana almacruufa can Mugiirata, Muqiira warka laga yaqaano oo dadku ay yaqaaniin wuxuu ahaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam masaxa cala alkhufayn, nabiga labada khuf inuu masaxay ee jawrabayn iyo naclayn ma masixin. Soo warka maada dareemin? Idan xadiidka oranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam Mugiira uu warinaayo oo nabiga laga wariyey oo uu leeyahay nebigu wuxuu masaxay labada khuf, wuxuu masaxay jawrabaynka iyo labada kabood, Cabdiraxmaan ibn Mahdi wuxuu dadka yaa loo sheegin xadiidkan. Warkuna wuxuu ku yaallaa Abu Daawuud. Ogow, xadiidka yaa wariya? Abu Daawuud. Yaana noo sheegaya warka? Abu Daawuud. Yaan warkan dadka loo sheegin. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxay tahay Mugiiratu bnu Shucba xadiidka warka nebigu uu ka wariyey waa la khalday, waa la dabagediyey. Wuxuu ahaa nebigu inuu masaxay labada khuf, amaa nebigu inuu masaxay labada jawrab oo sokiska ah haddaan ku fasirna waayo, ogow ya way ka adag yihiin, iyo labada kabood nebigu inuu masaxay, warkaasi war Cabdiraxmaan Mugiiratu bnu Shucba laga yaqaano oo laga bartay ma ahan. Soo warka kama dhadhicin. Idan labada qof haddaa labada sokis masaxatay, haddaa labada kabood masaxatid, kas ayaa u masaxatay, xadiid ma haysatid. Soo warka kama dhadhicin. Warka waa fahamtay soo maa? Kasaa u masaxatay. Madhabu Shaafici raxmat ullaahi calayhi wuxuu qabaa labada qof markii la masaxaayo inay afar shardi leeyihiin. Aan dul istaaga markaas xadiidkii masax cala khufay waa fahamtay soo maaha? Cabdiraxmaan ibn Mahdi warkuu kuu sheegay wuxuu yidhi warka Muqiiratun Shucba waa laga khaldaye, warka saxda oo nebiga uu ka soo sheegay wuxuu ahaa inuu nebiga labada qof masaxaye, inuu jawrabay masaxay ama kaba masaxay war la yaqaana ma ahan. Waa warka Abu Daawuud oo xadiidkii noo wariyey. Abu Daawuud oo warka noo sheegay waa ka tegey. Kolleyba Abu Daawuud qof xadiidka uga aqoon badan ma jiro, ilaa asagu kitaabkiisa ku qoray. Labadii qofaan dul istaaga marka hadda la soco. Khufka afar waxyaabood ayuu leeyahay, ama afar waxyaaboodoo lagu bartaa. Koow, qaabkee loo masaxaa? Labo, shuruudiisa sheeg. Saddex, waqtigiisa intee ahayn karaa, xilligee ahayn karaa? Afar, maxaa buriya? Kow, maxaa ku idhi? Qaabkee loo masaxaa, kayfiyat lmasxi, qaabka loo masaxo. Lambar labo, shuruudda khufka. Lambar saddex, waqtiga khufka intuu ahayn karaa. Lambar afar, maxaa buriya? Afartaa qodob somaada fahmin. Qaabkee loo masaxaa? Sunno iyo waajib buu leeyahay. Sunnadiisa xagga ii dhiga, waajibkiisa bas baro. Haddii khuf Ilaahay kuu suurtogeliyo lugahaga aa gashatid, meeshaan kore ayaa la masaxay, hoos lagama masaxo. Kor meesha cagta maarag ayaa la masaxaa, hoos miyaa laga masaxaa? Maya. Sayidina Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay diintu caqli iyo ra'yi iyo maskaxdaada iyo Facebook aad daawatay hadday ahaan lahayd iyo YouTube cashar aad ka soo daawatay hadday ahaan lahayd, caqligaas waxaa la masixi lahaa khufka meesha hoose. Sababtu maxay tahay? Wasakda yaa la kulmaya, hoos mise kor? Hoos soo maa? Caqligu muxuu keeni lahaa hala masaxdiya hoos, soo ma ahayn? Laakiin diintu maxay leedahay? Laga masaxo kor. Soo maada fahmin? Kora laga masaxaa. Idan kayfiyatu masxi waxaa weeye khufka korkiisa in la masaxo. Qodobka wada fahamta soo ma? Lambar labo, shuruuda masxiga. Afar sharduu leeyahay masxigu. Kow, marka aad masaxanaysid waa inaad masaxataa adoo daahira.
Tahaaro kaamila adoo qaba waa inaad masaxataa. Haddii adigoo daahir ah intaa masaxatid, intaa gashatid, waa inaa, cafan, waa inaad labisataa. Waa khaldiya meeshaas. Waa inaad labisataa adigoo daahira. Warkaas maxaa ula jeedaa? Adoo daahira waa inaad labisataa.
Weysada intii kale markaa soo dhaqanaysa.
Weysadaadii markaa dhammaystiratid, wejiga dhaqo, gacmaha dhaqo, lugaha dhaqo, aad dhammaystiratid kabacdi aad gashanaysaa. Maxaa khalada? Waxaa khalada musqusha aaday. Musqushii markaa aaday, adoo weyse qaadan weyn aa gashata labadii qof. Ma weyse qabtid, ogow. Markaa gashatay kabacdi aa weysaysatay, korkoodaa masaxata, hal xaba kama jirto. Soo ma dareemi markaas? Xataa dadka hadda sokiska masaxaba ka dhigba, ka dhigba ayaga laftirkooda. Isagoo weyse qabin uu gashtay. Markuu gashtay masaajidkuu yimid, haya lagu wejigu soo dhaqday, gacmuu dhaqay, korkooda masax. Awal ma weyse qabin markuu gashanaya. Idan haddaan kugu raacna xataa sokiska inaad masaxatid waxba kama jiraan. Maxaa la rabaa? Inaad labisatid tahaaradu markay dhammaystiranto. Xataa qayb yar ayadoo kuu dhimanta haddaad labisatid waxba kama jiraan. Wejigaa dhaqday, gacmaha soo dhaqday, waa masaxatay, lugta midigaa dhaqday, waa gashatay. Marka lugta bidixa dhaqday, haddana waa gashatay. Wiili tahaaradii ma dhammaystirnay, lugta bidix soo kuma dhimanayn ha, idan waxba kama jiraan. Markaa daahir noqotay kabacdi ayaad labisanaysaa. Qodobka waa fahamta sooma? Qodobka koowaad. Lambar 2, khufka waxaa loo baahan yahay inta labada lugood laga dhaqo inuu masaxo. Labada lugood taqaan, labada anqow sooma, inuu qariyaa la rabaa. Waa qodobka labaad. Khufku waa inuu qariyaa labada lugood inta laga dhaqo. Hadduu ka gaagaaman yahay waxba kama jiraan. Lambar 3, khufku waa inuu daahir yahay. Khuf ay kaadi gaartaan labisana waa masaxa, waxba kama jiraan. Lambar 4, khufka waa in meelahan dhow lagu socsocon karaa. Xaajaadkaagee danahaaga waa inaa ugu soo socon kartaa. Masakisa lagu soo socon karaa? Maya. Xaajaadkaaga meelahan dhow waa inaa dukaankaani wax ka soo gadan kartaa, caadi u yahay. Afarta shada waa fahantay. Adoo daahir markaa noqoto kabacdi waa inaad labisataa. Inta lugaha la dhaqo waa inuu asturaa, waa inay laba daahir yihiin, waa in lagu socsocon karaa. Afartii qodob waa fahamtay soo? Shuruudii waa ka tegey. Qaabuu leeyahay, shuruuduu leeyahay, waqtiyuu leeyahay. In waqti uu ku haynayo ayuu leeyahay. Waqtigiisa waa goorma? Waqtiga uu ku haynayo haddaa magaalada ay joogto, musaafir aad ahayn, waa 24 saac. Yowmu waleylatu waa 24 saac. Haddii musaafir aad tahayna 3 maalmood iyo 3 hamiin, waa 72 saac. 72 saac oo ku haynaa haddii aad musaafir tahay. Waa ka tegey. Maxaa buriya? Saddex qodobaa burisa. Koow, khufkii haddaad siibtid, haddaad rabto hal xaba siib, waa kaa buray. Haddaad siibtid waa kaa buray. Lambar 2, xilligii hadduu kaa dhammaado. Haddaa magaalada joogtid meeqay? 24 saac. Haddaa musaafirtaan 72 saac. Haddii muddada kuu dhammaatayna waa kaa buray. Haddii qubays wax waajibiya ay kugu yimaadaanna waa kaa buray. Xaaskiisii u tagaa soo wata, qubays wax waajibiyaa yimid soo maa, waa kaa buray. Saddexdaa qodob waa kaa burisa: haddaad siibti koow, haddii xilliga kaa dhammaado, iyo haddii qubays wax waajibiya ay kugu yimaadaan. Soo kama dhadhec markaas. Intaas waxaa nagu dhammaaday afartii waxyaalood oo khufka laga baranayo. Koow, qaabkee loo masaxaa? Shuruuddiisa sheeg, waa afar. Waqtigiisa sheeg. Maxaa buriya? Oo saddex shay ah. Waxaan u gudbi doonaa in yar oo xoogaa laga yaabo inay xoogaa yar ku warwareeriso, laakiin u fiirso, yayse kaa khaldamin, inayse kaa khaldamin isku haddaa maanta inta ku baratid, berri kitaab kastoo yimaado kuma dhibi doonto. Waxaan idhi qofku hadduusan musaafir ahayn, xilliga uu haysto qofka uu u shaqaynayo waa meeqa saac?
24 saac. Hadduu musaafir yahana 72 saac, waa 3 maalmood 3 habeen. Haddii musaafirnimadii iyo nagaadigii waddanka aad joogta hadday kulmaan ka waran, say u kulmi karaan? Yacni khufkiyaa labisatay, waa miithaalan ku siina. Markaa labisatay, waxaa u labisatay magaalada inaad joogtid, meeqaa heli kartay? Muddada heli kartay meeqaa? Kabacdi waxaa kugu soo dhacay safar degdega, waa safar. Ma waxaa la fiirinaa qalbigaagii hore oo aa masaxatay? Maxaa u masaxay? Sababta u masaxay maxay ahayd? Nagaadi soo mahayn? Mase safarka haddaa gashaa la fiirinaa? Maxaa kulmay? Aliqaama, nagaadi iyo musaafirnimo soo maaha? Tee la qaadanaa? Waa masaladaas, masaladaan baranaynaa. Yaysa kaa wareerin, kitaabkuna soo qaadi doonaa. Inaad si fiican ugu fiirsato isku day. Khufkiyaa labisatay, muqiimaa too magaaladaa joogtaa. Khufkiyaa labisatay, musaafiraa taha. Khufkiyaa labisatay, muqiimaa too magaaladaa joogtaa, safaraa dib ka yimid. Kow somaa? Khufkiyaa labisatoo musaafiraa tahay, iqaamo iyo nagaashaa dib ka timid. Laba masale soo maada kala fahmin. Kow, maxaa ku iri? Khufkiyaa labisatay, magaaladaa joogtaa, maxaa dib ka yimid? Safar. Khufkiyaa labisatay, musaafira ahayd, maxaa dib ka yimid? Nagaadi oo iqaamo ah. Yani waxaa la rabaa labada in la isku daro. Marka hore muqiimaa tahay, dib maxaa ka imaanaya? Safar. Ama musaafiraa tahay, dib maxaa ka imaanaya? Iqaama, nagaadi. So kamana dhac markaas. Waa labadaas masalo. Tan horaan ku hormaraa. Waa labisatay adoo muqiima, dibaa safar ka yimid. Taasaan ku hormara ogow ya. Adoo muqiimaa labisatay, dibaa safar ka yimid. Waxaan fiirinaynaa bas marka inta dib safar ka yimid. Saakay salaadii halkii saac markay ahayd aa khufkii labisatay, masaxii weli waa kuu dhimaya ogow, yayse kaa khaldamay. Masaxii weli waa kuu dhimaya. Khufkii markaa saakay labisatay halkii saac, muddadii goormay kuu bilaabanay? Halkii saac inay kuu bilaabanaysaa moodi. Waxay kuu bilaabanaysaa mar allaala markaa xadathid. Soo kamana dhicin? Saaka hal saaca labisatay, 10 saac oo galabnimo musqul aad. Muddadii halkii saac ay kuu soo bilaabanay mase 10kii galabnimo? 10kii galabnimo ay kuu bilaabanay. Soo maada fahmin? Muddadu waxay ka bilaabataa xilliga aa xadathid. Saakay salaadii aa qofka labisatay, caawa 4 saac musqusha gasha. Muddadii goormay kuu bilaabanay? Caawa 4 saacay kuu bilaabanay. 24-tii saac waxay ku bilaabanay caawa 4 saac, ama saddexdii maalmood waxay ku bilaabanaysaa caawa 4 saac. Soo kamana dhac markaas? Okay, adoo muqiima oo magaalada jooga oo aan musaafir ahayn aa hal saac saaka labisatay. Kow, markaa labisatay waa xadathday, xadatha kaa yimid, maxaa kuu bilaabanaya? Mar alla markaa xadathay maxaa kuu bilaabanaya? Xilligii soo muddadii tirsigeeda kuma bilaabanayo. Muddadii waa kuu bilaabanaysaa, weli ma ada masixin yaa masix. Muddada waa kuu bilaabanta, laakiin masixi ma ada masixin. Ila markaa rabtaa masixi kartaa mogta adig salaad markaad tukanaysaa masixi kartaa. Meeshaa ku masaxdaan fiirinayna. Marka markii aad labisatay, aa xadatay, dib aa ka xadistay, su'aalaan ku weydiinayna. Waxaan leenahay, marka aad masaxaysid oo masaxa aad samaynaysid, ma musaafiraa tahay mase weli magaaladaad joogtaa? Saaka salaadiyaa labistay, 5 saac 6 saac markii la gaaray aan musqusha aaday, markaasaa masixi doonaa soo maa? Markaa masaxaayo wiili ma waxaan joogaa magaalada mase waxaa noqday musaafir? Labadaas miya ma dhaafi karaa? Magaaladaa weli joogaa, anoo weli magaalada joogaa masaxa. Markaa masaxday kabacdi soo muddada iima socoto. Waxaa igu soo dhacay weli magaaladan jooga ayaa ogow. Xaggee ku masax? Xadar iyo nagaadi aan ku masax, weli ma safrin, safar ma jiro, qalbiga kuma jiro. Markaa masaxda masaxa iga dhammaystay oo hal saac meelahaas la joogay aa safar igu dhashay. Maxaan ku masaxay? Nagaadiyaan ku labistay, nagaadiyaan ku masaxay, soo maaha? Labadii waa isugu daray, soo maaha? Nagaadiyaana ku labistay, nagaadiyaana ku masaxay, soo maaha?
Safarkun muxuu ka yimid? Dib. Soo kuma cadda markaas? Labada jeerba marba haddaad nagaadi intaa ku masaxday, nagaadi intaa ku gashatay, nagaadina ku masaxatay, waxaa laguu tirinaa 24 saac bas. Safarkan dib ka yimid wax qaymaa ma leh. Soo warkaa kaamana dhicin. Safarkaa dib ii keena, maxaa yeelay maxaan ku gashtay? Nagaadi. Maxaana ku masaxay? Nagaadi. Safarkaa dib ka yimid dib ii keena? Jawaabtu waa maya. Soo kuma cadda warkaas? Su'aal basaa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa xilliga aa masaxatay, xilliga safarka aa bilowday, ilaa safaraa bilowday soo ma 24 saac ma kaa dhammaatay mise kaama dhammaan? Hadday kaa dhammaatay waa siibe, haddayse kaa dhammaanna 24 saac dhammaystiro, khalaas. Marka waa intaas. Markaan safarka aa bilaabaysid waxaan ku leenahay 24 saac ma kaa dhammaatay mase kaama dhammaan? Way kaa dhammaatay, maxaa samaynaya? Waa siibe, mar labaadaa weysaysanaya, isdahiri. Kaama dhammaan, maxaa dhammaystirane? 24-tii saac. Musaafir kasta oo wax macnaa ma leh. Soo wata maada fahmin? Waa haddaa ku gashatid, maxaa ku gashatay? Markaa gashanaysa goorma see ahayd? Musaafir mase muqiim? Muqiim. Markaa masaxanaysana see ahayd? Muqiim. Soo labada kaama cadda? Dibaa ka safartay, wax dhiba keeni mayso. Taas way fahan soo ma? Lambar labo, markuu gashanayo muqiim uu ahaa, waa xadatha, waa masaxda, laakiin markuu masaxanayo musaafir u ahaa. Tii hadda maxaa ahayd? Muxuu ku gashtay tii hore? Muqiim. Muxuuna ku masaxay? Muqiim. Wax yaray isbedesha marka. Muqiimuu ku gashtay, laakiin muxuu ku masaxay? Musaafir. Laba masalo kala fahanti soo ma? Marba haddaa musaafirnimo ku masaxatay, maxaan ku fiirinaynaa? Waxaan leenahay musaafirnimadii qaado. Meeqa saac? 72 saac. Laba masalo kala fahanti soo ma? Hadhowta isee kaa darsami doonaa ogow, yays isee kaa darsami. Kow, muxuu ku masaxay tii hore? Maxay muxuu ku masaxay? Muxuu ku gashtay? Muqiim. Muxuu ku masaxay? Waa tii hore, masalada hore ogow. Muqiimuu ku gashtay, muxuuna ku masaxay? Muqiim. Maxaa loo xisaabinaya markaas? 24 saac. Wuxuu ku gashtay muqiimnimo, muxuu ku masaxay? Maxaa loo xisaabinaa? Waa la fahmay sooma? Way sahlanaatay marka. Muqiimnimo ku gashta xagga iga dhig. Tii labaad u gudbaa. Tii labaad maxay ahayd? Wuxuu labistay asagoo musaafira, asagoo musaafiruu labistay. Markuu labistay waa xadaay. Marba hadduu wuu xadaay, dib uu ka nagaaday. Tan la kala qaqaadi maayo, iyadoo wareerba male. Soo dib kama aadan nagaanin, waxaa gashatay adoo musaafira, soo kama dhadhici. Marka waxaa masaxday adoo haddana musaafira. Labadaas isku heshay ogow. Adoo musaafiraa gashatay, musaafirna waa ku masaxday. Meeqaa lagu siin lahaa? 72 saac soo ma? Waa nagaatay. Mar haddaa nagaatay maxaan qaadanaynaa? Nagaashaha ka awood badan. Ogow, maxaa ku gashatay? Maxaa ku masaxday? Musaafirnimo. Waa nagaatay. Mar haddaa nagaatay maxaa yaa awood badan? Nagaashaha. Ama maahane waxaa ku gashatay musaafirnimo, markaa gashatay waxaa ku masaxday muqiimnimo. Waa la mid ayada, waxba ma kala duwan ayada tan. Marba haddaa musaafirnimo ka baxdid, ama musaafirnimadii ku masax ama ha ku masaxin, haddaa musaafirnimo intaa ku gashatay ama ku masaxday aa ka baxday oo iqaamo aa u wareegtid oo aa nagaatid, hee, maxaa lagu siinayaa? Ya 24 saac bas, 24 saac bas aa lagu siinaa. Waxaa lagu odhan doonaa bas saniyo su'aala lagu weydiin doonaa: 24-ta saac ma kaa dhammaatay mise kaama dhammaan? Haddayse kaa dhammaan, dhammaystiro. Hadday kaa dhammaatana see yeele? Iska sii. Say u sahlanaatay tan soo ma arag? Yayse kaa wareerin hadhowtii. Laakiin tan hore way kala qaadan tahay ogow, tan ma kala qaadna.
Markaa musaafirnimo ku gashatid ama musaafirnimo ku masax ama ha ku masaxin, haddaaba nagaatid, meeqaa lagu siin doonaa? 24 saac. Marna musaafirnimo ma qaadanaysa. Musaafirnimo waxaa ku qaadan kartaa musaafirnimaa ku gashatay kuna masaxday, safarkiiyaana wiili ku jirtaa. Markaas maxaa lagu siinaa? Muddadii oo safarka. Laakiin haddii musaafirnimo aa ku gashatid, masaxdi, aa nagaatid, muddada lagu siina maxay noqone? 24 saac. Waa la fahmi. La soco kitaabka marka. Faslun fi lmasxi cala alkhufayn, wuxuu u fasal yahay labada khuf oo la masaxo. Waalmasxu masaxa cala alkhufayni, labada khuf la masaxaa, jaa'izun, way bannaan tahay. Maxay ku bannaan tahay? Bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi. Haddaada hilmaamin, annaga afaraan soo sheegay, hal xab buu ka tegi doonaa, halka xab baa kugu baraajin doonaa. Koow, an yabtadi'a, waa inuu bilaabaa, lubsahumaa, gashashadooda, bacda kamaali tahaarati, tahaaradu markay dhammaystiranto ka bacdi. Adoo wiili dhammaystirin oo lug kuu dhiman tahay, lug haddaa gelisid, lugta kale marka bacdaa gelisid, waxba kama jiraan. Waay shardiga koowaad, soomada fahmin? Lambar labo, wa an yakuuna, waa inay ahaadaan, saatirayni, laba asturaysa, limaxalli ghasli lfard, faradka dhaqidiisa booskeeda, min alqadamayni, labada gumadood. Labada gumadood inta waajibka laga dhaqo waa inay qarinaysaa. Labada gumadood waa qoobabka, soo maaha? Inta waajibka laga dhaqo waa inay qarinaysaa. Lambar saddex, wa an yakuuna, labadooda waa inay ahaadaan, mimaa kii yumkinu, ay suurtagal tahay, tataabucu lmashi, socodka israacraacidiisa, calayhimaa, korkooda lagu socdo. Tataabucu lmashyi, socodka israacraacidiisa, calayhimaa, korkooda lagu socdo. Waa in korkooda lagu socon karaa. Socodku waa in isku raaraacaya, aysan kaa googo'ayn. Hadday kaa googo'ayaan, waxba kuma taraan kaas. Sokis ma ahan, ma ahan khuf, ma ahan khuf. Waxaa la rabaa in lagu socon karo. Inaad meel dheer ku aadda qasab maahan. Meelahaan dhow waa inaad ku socon kartaa, socodku isku raaci karaa. Soo maada fahmin? Hal xabuu ka tagay. Halka shardi maxay tahay? Waa inay daahir yihiin. Saddex shardi waa kuu sheegay. Waqtiga ii sheeg, waqtiga la masaxa ii sheeg. Hadduu muqiim yahay, muddo ismeeq ahayd? 24 saac. Hadduu musaafir yahana, 72 saac. Wayamsaxu lmuqiimu, qofka jooga oo negi wuxuu masaxaa, yowman wa leylatan, waa 24 saac. Waalmusaafiru, musaafirna, 3 ayaamin, 3 maalmood, bilayaalihinna, hiiminadooda la socdaan. Soo kama cadda warka? Muddadu goormay bilaabaneen? Markaan gashto mase markaan xadado? Markaan xadado. Saaka salaaddii aan gashtay hal saac aan gashtay, caawa 4 saaca musquul galay, goormay muddada ii bilaabaneen? Halkii saaca mase 4 saac? 4 saac. Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgoodu, min xiina yuxdiu, qofku markuu xadaaa laga bilaabaa. Qofku markuu xadao ayaa laga bilaabaa. Bacda lubsi lkhufayni, labada khuf markuu labista kabacdi. Labada khuf markaa labisatay kabacdi, mar allaale markii aa xadaid aan kooway kowlena waqtiga ku bilaabayna. Haddii Ilaahay kuu suurtogeliyo saaka hal saac intaa labisatay inaadan dib musqul u gelin, maba aada xadadinba, caawa 4 saaca musqusha gashay, muddada goormay ku bilaabanay? Caawa 4 saac. Khalaas, wax weysada ku jirta muddada wili 24 saac ay ku bilaabeen. Caawa 4 saac waxay bilaabeen. Qofku markuu xadad labada qof intuu labisto kadib uu xadado, markaasay muddadu bilaabanay. Haddii ay isku darmaan ka waran iqaamadii iyo safarkii? Waa masaladii. Fain masaxa, hadduu masaxo, filxadari, nagaadiyu ku masaxay. Muxuu ku masaxay? Wuxuu ku masaxay, u fiirso, wuxuu ku masaxay nagaadi. Wuu ku gashtay, wuuna ku masaxay. Uma saafara, waa safar. Meeshuu ku masaxay ma taqaanaa?
Nagaadi marka ka bacdu safar, maxaan siinaynaa? Ya yowm waleyla. Aw masaxa, ama wuu masaxay, fi safari ku masaxay ama safar ku masaxay, yaana tii hore ka gudbin. Fain masaxa fi lxadari, xadaru ku masaxay, uma saafara, waa safray, maxaa siinaynay? 20 iyo. Hadduu intuu ku gashto safar, laakiin wuxuu ku gashtay nagaadi, xadaru ku gashtay, markaa ka bacay safar ku masaxa, isaga maxaa siinaynaa? Ya 3 maalmood siinaynaa, sax. Taas kitaabka kuma sheegin, waa tii aan kor ka sheegaya ogow. Aw masaxa, ama wuxuu ku masaxay fi safari ku masaxay, safaru ku masaxay, asagoo musaafiru gashtay oo masaxay, uma aqaama, waa nagaaday. Soo kuma cadoorka labada mas'alaba maxaan siinaynaa? Atama, wuxuu dhammaystiraa masxa muqiimin, qof jooga masxiis. Su-aal basaan weydiinaynaa, maxaan leenahay? 24 saac ma kuu dhammaata mise kuma dhammaan? Waa ii dhammaanta hadduu yidhaha, maxaan leenahay? Iska siib. Iima dhammaana, saacadaha iga dhimana saacadaha dhammaystiro. Atama masxa muqiimin, qof jooga masxiisu masaxa. Maxaa buriya khufeynka? Maxaa buriya? Shuruudiyuu kuu sheegay, muddada qofkuu qaadan lahaa kuu sheegay, goormaa la bilaabaya kuu sheegay, hadday isku darmaan safarkii iyo iqaamada isku darmaan masaladeeda kuu sheegay. Maxaa buriya? Wayabtul masxu, masxu wuu buraa bialaaati ashyaa, saddex shay ku buraa. Sheeg saddex shay. Bikhalcihimaa, haddii la siibo mid, haddaad siibtid waa la mid, haddaad siibtidba masx baa ku daaya. Lambar labo, wainqidaa'i lmuddati, muddada hadday kaa go'do, muddada hadday go'do dhammaatana masaxi waa ku daayay, mid cusub waa inaad gashataa. Wuxuu kaloo buriyaa wamaa yuujib lgusla, wixii qubays waajibiya. Caawo islaantii u tegay, maya, wuu janaabooday, uu isku janaabooday, hurdadii isku qarway, ayagoo u gashan ayuu isku janaabooday, khalaas, way ku daayeen. Waa ina mar cusub soo bilowdaa. Saddexdaa waxyaaladna waa buriyaan. Faslun fi tayamumi, wallahu aclam.